مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Uu ballan qaaday. Marka ballanqaadkeennii waxaan gaadhsiinay haddana Abukar Aadankii dibadda jiray way naga qaateen, kii baa lagu taagan yahay, ku kale oo shaqaynin ma laho. Sheekh Cali markuu ina wacdinahayay oo diinta saa artay inoogu sheegahayay waxyaalaha ballanta ah, wax uu inoo sheego waad maqlayseen. Soomaaliduna ballanta ballandarraduna beenaalaad noqon. Soomaaliduna waxay tidhi: "Hawraar la raaciyo raad ma laha beentu." Sideedaba way kaa hor imaani. Marka beenta hadda kaa hor imaanayso, adoo qof weyn oo islaam oo muxuu ahaayey inaad qabiil hogaamin karto isku dayeyso, oo inaad qabiil intaad codkaadi urursan, intaynu inta codkeenna urursan Abakar weynaa u geynayna. Marka intaynan markaan Abakar weynaa u geynayna codkeenna, inaan wax dhadhow iyo meel sabki iyo waxaan dhadhan lahayn iyo wax qardoofi iyo ka hadallo meesha ma taallo. Waxaa weeye sheekadu ma qasno, way quruxsan tahay. Maxay ku quruxsan tahay? Horaan baan samaynay, haddana maryahan ka u xidhaynaa. Waa Bashiir Baynax iyo inaan tartanka Samawadal kursiga uu leeyahay loo tartamaya inaan geyno biidnillahi, Ilaahayna wuu nagu gulayn.
Asalaamu calaykum. Abubakar waa ina salaamun. Ani waxa waa la bogey, ninkanaa dhameeyey hadalkii aan dhihi lahaa oo dhan, ninkanaa isku fuuqsade. Waa ina salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasna waan doonay, ha caynina, waxba ha ka sheegina, xumbaan ma qabaano sida ahaan jirta mayta, qabiil kasta waxaa isku qabaa. Kuwaasna xasan aan doonanayn, maxaa yeelay waxaan intaan isku dayi karna inaan soo celina isku dayi. Intaas iyo nabadgelyo.
Muuse Nuur, waa mahadsanta. Dad naftiisa waxaa la rabaa markii wax loo sheegaya in qaar marna laga qosashiyo, marna la dhifsiyo. Marka uu baahsan yahay Muuse Nuur, waxoogaa uu naga qosashiyey, waxoogaa eedna wuu raaciyey. Wuxuu dhahay annaga maba ahaynba in annaga ay reeqaasi wax noo sheegtaan. Marka ayaga waxaan u sita kordhina, waxaan u yeeraa.
Aan rabnaa maanta inaad noo oofisiin, aad ninka ku dhawaaqdiin inaad qaadeen. Intaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Dadkii meesha u galgalma bannaan, haddii maalinba meeshan bahashan meesha laga cabaa un aan aadno, meesha bahasha ka imaan doon haddaan aadno, Abokor Aadanow meel maan gaarin. Saasaa u badan. Horta runaa isu sheegno. Ani hadda waxaan ku hadli haayo magaca Abokor Aadan ha ahaato, laakiin waa ku dudub odagiisaana meeshana maanta anaa ugu weyn reer Dudub oo imaaday. Annaga Bashiir maba noola baryahay. Markii la reebay oo hor sida uga xumaanay qaarkayno si u duduubanaa ku duduubanaba saa maanta u duduubanay, weli ma soo bixin, waa duduubnay. Maantana Bashiir Abokor Aadanow, haddaad run sheegi, nin walba mara muggeedaa ka maqan Abokor Aadan. Nin walbaba Abokor Aadan mara muggeed makasi aa duurka uga maqan oo meel kale jirto, meel kale wado. Soo hadda isuma sheegayno run yah? Abokor Aadan wax rabo soo ma jiro oo kale yah? Soo meel gaarama dilaacin rabo? Runaa isu sheegno. Annaga wax meel gaar u dilaaci rabo ma wadano. Haddaan qoosnamo Dudub, haddaan wax gaar u dilaaci rabo ma wadano. Gaarkaay annaga wejigaay halkoo keli wey, inta kale nin walba docu docirmaano aa ka maqan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa Abubakar Aadan, culamaa udiinkiisa, ugaasyadiisa, odayaashiisa, mutacalimiintiisa, dhallinyarada dhammaan, intay dumar joogaan, intaa waa salaamaya. Intaas salaan markaan ka gudbo, waxaa waaye Soomaalidu way hadashaa, waxay tidhaahdaa dhallaanka inuu waa baryo wuu ogyahay. Hooya waag ma baryina, jiifo wuu soo dhowayaa la dhahaa.
Jiilka hadda maanta joogo wuu tagi rabaa.
Laakiin inaan u dhaafno muxuu ahay sumcad xun inaan u dhaafno ma aho, sumcad xun inaan u dhaafno ma aha. Inaan muxuu ahay jiilkayna wax fiican inaan u dhaafno waa fiican, yahe yaa fiican. Waxaan rabaa ani waagii geedka korisaan dhahay Bashir joogso, hadda intii joogto baa joogtaa malayna ha harinaan berigaas joogso, laakiin tolkaa iga batay, tol yaa iga batay, tolka baan haddana baan ku raacnay haddana, soo maaha? Walaalkaay haddii soo joogsaday hadda inay muxuu ahay tillaabada meejii hadda habboon oo hadda aan hayno inaan kasii qaadno oo Abakorkii muxuu ahay Abakor inta keli maaha, wuu badan yahay Abakor, in lala fadhiisto ninkii oo aragno inuu dhinaca u yardiday inaan soo qabsanno, campaignkii meel ka bilaawno. Ani waxaan rabaa inta Abakor aan iskugu imaatay, waxaan jeclahay inaan midka ahaano iyo inta maqanba, rag iyo dumarba, ee walaalkan in la soo dhaweeyo oo sidii shalay aan maagi waxaan ku daratamayna muxuu ahay samadow anoo daratamahay inaan muxuu ahay Ilaahay nagu guuleeye.
Naagteed qabtaa, naagtaad xalay u hoyatay anaa qabo. War naagta sanad baad kala maqnaydeen. Adi dacwo duqi adeerkii ahaa Xasan Nuur Cadow baa arrinta la gaarsiiyey. Xasankii baa u yeeray: war naagtaad qabto waa naag sidaa, gabadha soo sanad kale maad maqnayn? War islaamka ha dhibanayno, banaanka mar ma yeelahayu dhahay. Duqi stationku tagay, statementu qoray, uu leeyahay ninka walaalkay baa dhalay, waa baadil, garuur raallew, waa baadil, ha laga qabto ninkaa. Habeenkii ku xigay iyo intuu duqi meel oogu gabaday buu caloosha ka kala gooyey, toorrey buu ku dhuftay, wuu dilay. Haa, wuu soo cararoo meel uun waagii Soomaalida ay meeshan gashay, qolo Bartire la yidhahdaa, gosha waxay u bixisay Caasikaaya, meel Garseeni la yidhahdo, anu malay inay Caasikaaya ahayd yuu soo galay. Soomaalida meeshaa ka soo cararaysa meelahan ay soo geli jireen. Soomaaliya way burburtay. Reerkii Xasan Nuur Cadow ilmihiisii wixii uu nolol ku soo qaxay isagiiba walaal u noqday. Ninka aabbahood soo dilay yaa walaal u noqday. Dhalashada waa saas. Waxaan sideeda aabkeed ba rabaa kursigan aan ku tartamayno ee aan rabno dad Samawada dhaho ku tartamayna way jiraan. Kursiga ma Abokor baa raba mase qoys baa raba? Ilma adeerayaal, waxaan idinka
Soomaalidu waxay dhahdaa caano daateen dabadooda la qabtaa. Abokor wuxuu soo maray raab fara badan, dhacdooyin fara badan, siyaasad xun, siyaasa mbaya ni maisha mbaya. Tolkayga, waxaan idin sheegayaa hal qodob ah. Ninkii maanta siyaasad intuu gala oo Abokor ah geed kale oo Samawada leeyaho inuu dhiso raba, foolxumadiis annagaa soo aragna, horta layskaga bao. Qodob ma tahay. Qodobkii labaad, waxaa kuu dambaysaa inay dhulka lagugu jiido, walaalkaadana aad ridde, kii kale oo adiga aad taageer aad siisaad xubinta Abokor aad oga qaadane dhulkan buu kugu jiidi rabaa. Waxaan u baahan nahay Abokor maalintiisuma baryaa ninkan Baynaxa. Maanta ninkii loo baryo Baynax oo Abokor ah waa nin gebi ka dhaca, sumcaddiisa ku dheere, aayihiisana ku dheere. Waxaan idin sheegayaa, Abokorow, aan u midowna ninkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadan ahaa maalinka nin kastoo Abokor Aadanoo meesha fadhiyo wuu ballan qaaday nin kastaba.
Reer Qaasin hadalkiisa uusan gaaban yahay. Intii Ba Cusmaan iyo Ba Cali dheheen waay, anigana waan unaadi. Abokor Aadanow, ballan aa meesha loo qaaday ninka had Bashiir Baynax nala qaada uma taagano maanta. Waqti arrimihii goormaan bilaabayna ay taagan tahay. Kolley ballan baa noo taalay, ballantiina nin kasta wuu og yahay. Sheekha ka hadlay, "Awfuu bil ahdi inna ahda kaana mas'uulan" uu dhahay. Ballantii iyo axdigii in la oofiyo maanta ku imaane, annagoo Qaasina walaalihiine oo idin baryayno. Abokor waad ogtihiin aan u malayna inay bannaan lagu sheekaysto ma aha. Waad ogtihiin dhulku gale. Hadda ninkii ballantii maanta loo qaaday haddaa la taagan yahay. Walaalayaal, waxaan rabnaa ballantii shalay la qaaday oo noo taallay oon sugaynay oo hadda aan hadda kolley u soconno in noola oofiyo rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa ma isku raacsannahay? Abokor diyaar ma yahay? Bas taa baan ka sugay hadda in Abokor waqtigeyga intii la gaaray in la qadariyo. Maxaa yeelay dee kolley waxaa la dhahay wiilka, maxaa yeelay dhunkasho wax uma tartee. Maxaa yeelay waxaa furka u buuxiya wax u tartaa, soo ma? Kuraa baa la rabaa, waxaan kale. Garab istaag, gaar xoog iyo kuraa baa la rabaa meeshana.
Kaas baa meel kaas baa baarlamaan geen karaa, soo ma? Kulley talandaradii waa horan u dhacdayna, safartii aan soo maranay xarbidina waa tuloo noqon doonin baan malaynaa. Aboqortii inuu ka caqliyaan malaynaa, soo ma? Iyo haddaan soo marnay safartii, haddaan soo dhaafnay, cashir badan baa laga qaat, soo ma? Kulley waxaan u malaynaa noqon doonin. Abokor wax kale mani hayo, waa un inaanu midnimadii muujino. Hayda arrintii sidaa u ballan qaadeen inay un sidii Abokor geed loo qaban lahaa oo masalaan iskugu tagi lahayn, hawshan usoo gabagabayn lahayn baan hadda meeshaan iskugu keenkeenay maanta si aan guddi u bixino. Chairmanka Deqow, Macalin Deqow noo jooga abtigay iyo intii kale. Markaa guddiga isaga baa garanaya si loo qabanayo, isaga ol noo wade, asaga u dambeyn doonaa malaynaa, arrimaha noo sheegi doonaa.